Waryaha
Gariiqaa iyo maxaa haystaa? Qadkayga waa caadiye. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Horta walbaa wadaaye.
Waxbaa is soo taraya walaal, waxbaa is soo taraya. Meesha waxa lagu qosla meesha ma yaalaan, saaxiib. Meesha haashaa la isku daminaya, haashaa la isku daminaya. Gabdhihii yaraayo murcodkaha meesha waa ku dhinteen. Gabdhihii korkii agoo go'ay, muuqaalo la ii soo diray, gabar yaroo haash lagu gubay, naaska looga dhajiyey, caloosha looga dhajiyey, meel kasta looga damiyey, oo korkoodii googo'ay, oo geeda geeda la siinayo, oo laleeyahay bahalkii kastuumada ii fayd, doosha ii fayd, aan fiiriye. Laa ilaaha illa Allah, ma weligay aan rasiin
Horta gariiqaana may maqashaa? Horta Nairobi aniga horta Nairobi horta 5 sano 6 sanaa joogay. Wax badan baa kusoo noolaa, cidna iga sheekeyn mayso xaaladda ka jidho kowdhe. Horta aniga yaxbul ahaantayda, dee anigu dee Nairobi waa joogay, qof igu soo degdegi jiray iyo ciyaal
Adiga koonaad joogta, meel koonahaad ka joogta, laakiin Soomaalida ka kaliya dadka.
May May waa ku siinaya hadalka. Aniga yaxbul ahaantayda horta run haddii la sheegin dee been baa la sheegayaa moogta. In runta la sheegaa muhiima. Aniga horta niyo yaxbul ahaantayda, dee anugu dee Nairobi waa joogay, cid igu soo degdegi jiray ma jirto. Macnaha way jireen, macnaha wax iska booteenaya, laakiin qof booteenaya afkiisa asagaa la dee ha yimaado ku yimaado. De waa dee qofkii ku yimaada gurigaaga ku yimaada ama buud baa kula tumanaysaa sida saxda. Haddaad dishid xataa dee laguma laha. Laakiin dhallinyaradan kale Islii degan iyo meelaha degan oo la gumaysto oo buudka lagula tunto waa wax saxa weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda gabadhaan yartaa ma aragtay, Mari Axmedey, yaa Mari Axmedey, hadda muuqaalada iyo barnaamijyada iyo waxaan hadda wareegaya 2024-tii baa laga duuba kowdhe.
Si fiican.
2024-tii ilaa 2025-tii gabadhaa marka barnaamijka uu soo socday, waa la rakaateynayey. Anu maalin horaa ka hadlay, fiidooga xataa kaga hadlay. Dadku ii sheeg ma og, waa u sheegay, waxa idhi gabadha waa la rakaateeyaa. Kuwa anigu aan garanayo oo halkaa jooga oo tiimkaasoo wax u sheegaa gabadhaa rakaateeyeen, fahmaysaa? Waana la gaaday. Hadda waxaa inii daliil ah fiidiyowga hadda gabadha laga soo qorxiyay masaakiinta waa aragtay, dee waxay cabaysa iyo qaabkeeda iyo macnaha dee waa wax macnaha dee waa wax lagu qasbay weeye. Qofna uma ogolaanayo intuu fiidow duubo asagoo wax cabaya ama sigaar ama xashiish wuxuu doonaa ahaado inuu macnaha ii sheeg qof ii sheeg kala hadla kaamirada ma ogolaanayo. Sharaftiisu ilaashanaya aan laba joogo waa baasaboore. Gabadha horta masaakiin weeye, keligeedna ma aha. Gabdho masaakiina oo Nairobi jooga. Hadda ka hor gabar baa soo wacday, walaahi oo bilaahi oo talaan aan been kuu sheegin. Gabadhu dee macnaha gabadha qabiilkeeda in la sheega muhiim maa, laakiin kor baan ka goosanayaa. Gabar Daarood ahayd, fahmaysaa?
Si fiican.
Gabar baa soo wacday, waxay tiri: "Yaxbulow, rag baa gurigayga hortaagan, ii sheeg tiimkaasow ah, waxay rabaan, ii sheeg muxuu ahaa, lambarka noo qor, inaan raacdaa rabnaa, noo imow." Xoog bay igu, ma fahmaysaa? Gabadhii marka waxaa idhi: "Maxay yihiin raggaasi?" Tiri: "Waa hebel iyo hebel iyo hebel." Daanu ma kala garanayna waxaa moogta.
Si fiican. Magacii kuu sheegta markaa.
Haa, waxay tiri: "Hebel iyo hebel iyo hebel weeye, xoog bay rabaan, waxay iga rabaan garamay, anuu ma rabo." Waa gabar waddanka cusub, Nairobi waxba joogtaaba 5 bilood bay joogtaa. Bangaani bay degneed. Bangaani waa garanaysaa, Bangaani waa garanayaan dee dhalinyarada.
Si fiican. Si fiican.
Gabadh markiiba waxaa idhi meel ma garanaysaa booliis kugu dhow? Ma garanaya tiri. Aduu ii sheeg, waxbaan isku xirxiray. Gabadhii meesha waa laga saaray.
Waa gartay.
Waa caradhay dee gabadhii, waan dhi'aade, fahmaysaa? Meeshaa kuma noolaan kara tiri. Marka niyahow gabdho badan baa jira meeshan niyow. Gabdhaha dee qaarna waa ii sheeg dee waa la gaadaayo, ii sheeg waa la rakaateeyaa.
Ka Qarsadaan dadna waa fakadaan oo inta fakta hore wax fahmaan ka cararaan meesha.
Niyo horta mid baa jira, gariiqaanow, qofka bini'aadankaa geeri waa geeyaa, wax kasta waa geeyaa, laakiin qof niyow la rakaateynayo, sharaftiisa lagu ciyaarayo, adduunka sharafta waxa la hela maaha, soo ma ogin?
Si fiican, si fiican. Aad sharafta lagala ciyaarayo.
Haa, arrintan hadda maanta waa arki doontaa, dad badan baa soo wada bixi doona. War 100 gabdhood baa jira meesha lagu rakaateeyey oo ii sheeg muxuu ahaa. War waxa laskaga soo dhigaya mataqaanaa? Wax iskaga dhigaa mataqaanaa? Qaar baa waxa iskaga dhigaa inay macnaha booliis yihiin iyo balaayo. Gabdhihii waa dadka waddanka cusub waa la gaadayaa.
U humbaalaynaya, ha u askar isku askaraynaya, waa loo askaraynayaa.
Humbaalayn. Haa.
DCI baa nahay, sirdoonkaan nahay, waa lagaa shakiyaaday bacdi magaran ya. Adeero. Ega de guriga furde, maxaa dee askar baa haddii la rabo askariya lasoo wadanaya Sawaaxiliya. You never know, you never know.
May Sawaaxili fiiri, askari caadiya oo dowladda u shaqeeya lama soo wato. Waxay soo wataa mataqaanaa? Mid Kenyaan ah Oo waxaa loo soo dhiibayaa telefoon xun oo caliyaa maar telefoon antena dheer baa loo soo dhiibayaa. Ee ii sheeg, waxaa laga dhigayaa askari haadee waxaas.
Caliya, caliya lagu leeyahay, caliyo mid caliya.
Kushin baa loo soo siinayaa, wiil askari lagaaga soo dhigayaa.
Waxba ahayn macnaha caliya haddaa caliyaha ka laga soo gaaray markaa iyaga laga keenay mudugu. Caliyo wuxuu u yaqaani macnaha qof oo nothing ah, waxba wax jira aan ahayn, macnaha qof oo baaba ah.
Haa dee qaar fiiri.
Caliyaha loo keenayaa iska macnaha sakuurada loo soo dhiibayaa baalka xumaa ateeno.
Haa, waxaa anteenada loo soo dhiibayaa marka geeskaasoo gelayaa markaas.
Ama waxaa laga yaabaa baasaboorka inuu ka dhacaba ay waddan kusoo gashay gabadha yartaa.
Haa, marka niyo
ku taagan ayada marka baasaboorka inuu ka dhacaba ay safiisii cusboonaysiisan oo iska joogtay waddanka.
Haa, marka niyahow, dhalinyarada waxa ay soo hadhay, wiilasha ay soo haray dhalinyarada niyo horta dhalinyarada waxaa jiri jiray baad laga qaadi jiray.
Si fiican.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baad baa laga qaadi jiray. Macnaha media ku jidhaan ama hadda remember, dib u xasuusta dhalinyaro dhihi jidhay, ii sheeg, annaga lacag la weydiinayo halkan jooga inaan hadda magacaabna ma rabno, laakiin way soo wada bixi doonaan. Dhalinyaro horta waxaa jira youtubera ah oo tiktokera ah oo halkaa jooga oo baad laga qaado. Waraa markii habeenkii game dheelaan ama habeenkii oo dhan soo dira ee 2000 waraa lacag soo dira, fahmaysaa? Cunug xuna
Waan u baahanay, koodhiintii baa go'dee hunoy.
Haa, cunug xun oo qeyrka inuu ku baado horta waa dulinimo kowdhe.
Isagoo istiina ku soo wacaa eeg dee, koodhintii baa go'dee abow, dee soo geli.
Fiiri, day gariiqaano, day hadalkaa ku dhamaynayaaye. Aniga horta wallaahi aniga horta ma faanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nairobi horta intaas sanaa joogay noloshaydii. Hadda gariiqaano yaxbul oo laya kaal wax keen ama laba cid baa heen ma cid baa heen lahayd soo jeedin.
Ma aaminsani, wallahi inaan aaminsani adiga in wax laga hayo, wallahi waaba iska warhaynaaba.
May.
Ka tegi lahaaba meesha. Haddii wax laga hayo madaa tegi lahaaba.
May, wax heenba ma aha. May.
Ninka meesha iska jooga waa nin isdhiibay oo wixii laga qaban lahaa laga qabtay oo yidhi
Hadalka ku dhamaynayaaye, wax heenba ma ahanba dee. Waxa ka horeysa aniga wiil yara nolosha intuu soo wacay ma dhihin waxaa keen warsiilka hooyadaa, aniga maxaa bedelaysaa midgaan ku dhalay. Anigu waddanka waa aqaanaa dee, si loogu noolaa aqaanaa, fahmaysaa? Laakiin dhalinyarada waddanka hadda joogta Nairobi iyo kuwa dhalinyaro waxa dhalinyaro ma aragta aan ka bixi karin waddanka, ma aragta kusoo laalaabanaya horta aan ka bixi karin, waa dhalinyaro la rakaateeyey. Qofku markuu hal mar buu dhintaa, laba jeer ma dhinto sideedaba. Ninka qofka ragga, ninka ragga geeri waa geeyaa. War hal mar baa la hadlaaye. Ah, fasaxan leeyahay meesha ka soo tagtaan. Anuu hadda fiiri, wallaahi Nairobi heer waxaa la gaaray, gariiqaana been kuu sheegi mayo, heer aniga hadda waxaa la gaaray markii dee wax kasal sameyn waayey in dee soo dhex maro, macnaha isha askar yacb lacag askar iyo waxaas qiyaalin, fahmaysaa? Marka anuu dee sideedaba
dhan sharci dhan sharci lagaa soo galo, dhan sharci.
Ah, dhanka sharci yaxbul inta
Markii jiilooyinkaaga la soo geli waayey albaaba xadiidaha gashay, moogta adiga shuba cidna uma baahni.
Sharcigu wato muxuu ku qaatay
Dhanka sharciga lagaa soo galay askarta xaggeeda.
Qaylo iyo qiyaali. Marka anuu dee sideedaba nolol geerina waa aqaanaa, nolol waa aqaanaa, waxa u dhexeeya garanmaya dee qiyaali kale iyo waxaas, fahmaysaa? Haddana anuu dee meeshaa doonaa ka
Dhalinyarada Soomaaliyeed, kan Hargeysa ka yimid, kan Hargeysa ka yimid iyo kan Boosaaso ka yimid iyo kan Muqdisho ka yimid, isku sibay dhibaatadu u saamaysay. Dadkana qabiil laguma nasbay karo, waa gungunu dhashay wax ah oo alkoleystayaala oo meeshaan degay. Maxaa nala gudboon marka? Ma qabiilka ay magacooda sheeganayaan ayaa la bartilmaameedsadaha qof kastoo Soomaaliya taarget ka dhigtaa, mise ayagii hadlayo dhahaya war dadkani dowladdii la hadlaya ilaa iyagaa meesha degane, dadkuna ayaga marti u yihiin, magacoodayna dadka ku dulminayaane, inay ka hadlaan soo lama gudboono oo ay ka qaybshanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed wax lagu sameynaya? Anigu raalli kama nihin.
Anaa marka kuu sheegay wax loo gudboon halkaas 7400 oo qof oo Soomaali aan daawanayso meel kasta joogto markhaatinana leedahay. Qariiqaanu fiiri, run in la sheegaa muhiima. War heedhe, dhalinyaradan iyo meesha joogtay waxaan niyahow gacan baa ka dambeysa, dad baa ka dambeeya, waxayna isku haleynayaan dadka ayaga ka waaweyn oo xeelalka waddanka haya. Waana kuu sababeynayaa. Fiiri hadda, ma aragtay markii doorashooyinka Gaarisa iyo meelaha ka dhacayaan yaa hogaaminaya? Hadda waxaa arkay midka Fahiid ahaa, maarta Fahiid oo joogi jiray, kii dheer cadda iska dhigi jiray, oo waxaa arkay xildhibaan golaha deegaanka Gaarisa u tartamaya. Wallaahi oo bilaahi, soo fiiri page-kiisa. Maxaa ka sheekeen? Hadda soo fiiriya Fahiid page-kiisa, soo fiiriya. Ninkii dhammaa baa wuxuu u tartamayaa xildhibaan golaha deegaanka Gaarisa. Yaa marka waxaa loo sheegayaa Gareeqaanow Juma ma aragta, Juma waa saaxiibkay, laakiin dhibaatada jirta ma taqaana, asaga waa ka baxay buu dhaha waxaas, laakiin waa qiyaaniiste.
Aniga Yarka kale xataa waa saaxiibkay bakooradda ahee reer Gaarisaasoo sheegi mayda dhibka badnaaye. Kaas kale xitaa aniga waa iskugu jirnaa TikToka, waa dhowr maraan wada saara marka.
Xildhibaan golaha deegaanka u tartamayaa. Maalmihii ugu dambeysayna anagu wuxuu lahaa xaggee eega yaxbulo, xaggee joogtaa, waxaas yaa looga sheekeynaya marka.
Siilka hooyada ay joogaan.
Waxaas yaa loogu sheekeynayaa gariiqaanow, wax annaga yaa loo sheegin waxaa marka.
Eega dee Abow baad is aragna dee, markii wax lagaa jari waayo saaxiibtinimo in lagu gaadaa la isku dayaa oo macnaha aad soo dhiibtid, soo dhawaatid. Aniga maa lay gaada kaa bakooradda waa ila soo hadla aniga. Laba fal la ii saaraba saaxiib. Gulayso la jiraata. Maya bida bida ahaa iri caliya ahaa caliyo balajar ma yahay saaxiib ii gooy. Aniga maa lay gaada aniga.
Gariiqaanow, Gariiqaanow waa ku basirayaa day. Meeshaan dhalinyaradan dadkooda iyo madaxda meesha joogta hadday gacan bira ku qaban lahaayeen oo dhihi lahaayeen war dadkan waa ii sheeg Soomaali wey, Soomaali waa leeyahay adduunka meel kasta ka tegi kadhaan, Soomaaliya meel kasta godob ha noo soo jiidinina, joojiya, soo lama rabin. Ayakii baa raalli kaga ah niyahow, ma been maxaa la isugu sheegayaa? Ayakii baa
Waxaa mid xiiqayay, mid Maraykan jooga xiiqayay. Tusaalaha kale aan ku siinayo, dalka Kenya dadka loo kireystay guryahan la wada xayeysiinayay, mataqaanaa Bangani meesha aad leedahay maxay ahayd, Kilimani miyay ahayd iyo hebel Airland miyay ahayd, ereyadaas oo dhan guryaha ku yaala Airbnb da la wada habaystay waa dadka loo samaystay, waa dadka Soomaaliya ka imaanaya. Remember, ogow, dadka Kenyaanka ma degaan meeshan, guryahaasna ma degi karaan. Soomaalida loo kireystay, and then waxaa la rabaa in la dhibaateeyo oo war fiisan kusoo galnaa markaa waddanka imaanayno, oo tigidka cashuuray ka qaataan, oo fiisaha way qaataan bil kaste waxa weye $50 ay rabaan, oo waxaan ku idhi cuntada aan gadanayna iyo meeshaan kiraysanayna qarashkeena aan ku bixinaa. Haddana dadkii ma nabadgelayaan. Ciyaalkan caanka hadda arkaysa, ninka ugu yar guri $1,200 oo degan yahay, $1,200 oo kira aadoo dhiibay. Haddana ma maqlaysaa?
Ma maqlaysaa? Ku maqlayaa Gariiqaanow.
$1,200 kiraa dhiib, haddana riski ku jirta waran.
Fiiri, hal mid baan kuu sheegaya. Horta maanta mid baan kuu sheegaya Gariiqaanow. No, intaa sheegaysid waa sax, laakiin hal arrin baan kuu sheegaya. Soomaali soo meel kasta ma wada joogto? Soo meel kasta ma wada degto?
Ha.
Gabdhahan masaakiinta hadda la dhibaateynayo oo qaar fiidooda laga duubay, qaarna waddan ka qaxay, iyo dhalinyaradan halkaa joogto, Nairobi joogto, ee baadda laga qaadayo, qaarna la sheegayin haash lagu damiye, qaarna afka caliyo lagu tufiyo la sheegayo, oo waxaan ii sheegay rakaateynayo oo lacagta laga qaadayo, dadka dhibaateynaya waa dad la yaqaano gaara, soo ma aha?
Si fiican.
Dadkoo dhan waa wada garanayaan magacay wataan iyo waxay meesha ku joogaan.
Ha ha, si fiican.
Mid baa kuu sheegay yaqaanow, hadalkaa kuu dhammaynayaaye. Iyo horta waxaan kuu sheegaya dhalinyaradan ee Nairobi joogta hadda, qofkii dee wax lagu sameeyey waa lagu sameeyey, wixii ma soo laabanayaan. Inta kale sooma aha. War xorriyadda iyo adduunka wax ka fiican ma leh. Adigii adoo sidii libaaxi u noolaan kara, sidii bisadii ha u
Sidii bisadii ha u noolaan, sidii bisadii ha u noolaan.
Meeshaan adeer dalka adduunku waa weyn yahay. Qof xunoo miskiin ah oo isgiijinaya oo dowlad ku gabanaya dee isaga tag meeshiisa. Haddii kale sooma aha. Hadda fiiri meel kastaa la wada joogaa. Aniga dadka halkaa jooga dee Gaalkacyo waa ila joogaan, Garow waa ila joogaan, Boose waa ila joogaan.
Karaamay leeyihiin, maxaa ilmaadeeray leeyihiin.
Karaan bay leeyihiin. Cid u socota cid wax ku samaynaysa ma jidho gariiqaan, ma fahmaysaa? Laakiin qofka cawaankaa niyadda ha gashto maalintii jaanis lagu helo in la cafinayn.
Wakaa.
Hadalkaas adduunka ilaahu mee 100 sano ka soo wareegato.
Ilmaha ka dambeeya lagala dardaarmaa in la cuno qofka meesha lagu qabto. Ilmaha dambe haddaan anigu tago ilmahagaa kala sii ballame niyo jeeca joojiya iyo naxariista isxaaq baqinina. Haddii wixii inku dhici lahaa waa inku dhaceen sharaftaada, laakiin adoo qarsanaya in lagu dulaysto oo dhibaato ku jirtid gabar iyo wiilba. Midda kale oo aan rabo inaan dhallinyarada xasuusiyo, waxaa jirta dhallinyarada in daraag la baro. Waxay dhallinyarada Kenya ugu cararaan waa ogaaday. Qamradaas badhaystaha iyo xashiishka firiiga aha la rabaa. Laftirkeedu waxyaalaha la isku gaaday ka mid tahay, waxyaalaha dabinka lagu galay ka mid tahay. Iska joojiya balwadaha halista oo adinkoo indhamadow 20 sana aa ku bilaabaydin, joojiya. Waxaan underground laga soo bilaabaa, adinkoo dhacdhacaya life iska soo gelaydiin oo isha guluus ayna tahay. Waxaa dada yaraantaadii aqoon adoo weyn lama taabto. Weliba meel saraad ka bilaabee. Dadka islaamka sigaar fay bay ka soo bilaabaan, xashiisha ka bilaabee. Markaasaa
Dhalinyaro badan in iisheeg balwad lagu baray, iisheeg muxuu ahaa, qasab xashiishka waxaan qasab lagu baray oo iisheeg la rakaateeyo. Hadda fiideo ma daawatay? Yar ma arkaysa la dhihi jiray wiil baadiyey, wiil baadiyey?
Haa.
Ma arki jidhay?
Haa.
Ninkaa dhalinyarada soo ma ogid inta qol la gashtay in xashiiska iyo waxaas xoog lagu baray oo buud lagula tuman jiray xaqiiqatan dee?
Wallaahi.
Of waaba jiraaba video waxaa jira xataa lasoo qarxiyay asagoo sariir saaranoo ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg cabaya muxuu ahaa xashiish oo afarta gees saddex raama ka joogaanoo riyaa eega caburiya ku daminaya. Ma arag miyaa? Waaba haddii hadda la raadiyo baa lasoo helayaa videogaas. Weliba ninkaas wuxuu saaxiib la ahaa.
Yaana kugu layne.
Weliba ninkaas saaxiib wuxuu lahaa mataqaanaa.
Tusaale kale yaana kugu dhammaynay. Waxaa tusaale kugu filan adiga Xuseen OG oo tiimkaa xoog badan wata qol u gal. Ninkaa TikToka aa aragta dadka inay hortaag taagan yihiin u haysta eele TikTok aniga ninka oo ugu khatarta laga baqaa ah le waata TikTok telefoon lel hor jooga. Hadduu ninkaasu jaanis kugu hela ka waran oo aad qol u gashid ama meel oo tiimkiisu midiyo wata ay joogaan, qaab noocee aad u noolaanaya? Adaan ku weydiiyey, waxaa kugu dhici kara
Marka xaaladdu waa kuu dhamaatay markaas de.
Waa kuu dhammaatay, waa go'day macnaha, you gone, waa go'day ninka aa aragtay TikTokaas.
No, laakiin tusaalaha Tusaalaha meel fog kuma yidhahdin,
waa hor fadhiyo. Hooyadaa was u haysta in loo dhimanayo oo midi helay ka war. Hooyadaa was in loo dhimaanayo u haysta.
Kaale kaale, tusaalaha meel fog kama yirahdin maxay tahay? Meel yaraa ka soo qabsatay.
Meel dheer kama gooyinba. Simple as that, simple as that, simple as that. Intaasaa kuugu filanba tusaale walaal, intaasaa tusaale kuugu filan. Marka anigu dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meesha Kenya waxa weye foolxumaa ka soo socota, ceeb baa ka soo socota. Dhalinyaradii Soomaaliyeed wax aad iyo aad u foolxun baa ka socda. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay gadaal ha la iskugu laabto, go'aanna ha la qaato, go'aan ha la
Gariiqaanow, gariiqaanow, anuu dhalinyarada mid hadda dadka Soomaali mid baa u caddeynayaa. War aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Nairobi 5 sanaa ku noolaa, 6 sanaa ku noolaa, lixdaas sanana sidii libaaxi baa u noolaa. Arrinta maalinkay dowlad gaadhay iyo dowlad lagu soo gabado ay gaadhay.
Adeer, hadda xagee ku nool?
Cabdijaajir waa dhamaysanayaa, sugdee abti. Aniga markii dowlad ay gaadhay macnaha gees iyo waxaas dee askar iyo balaayo iyo qiyaali iyo hool waaweyn oo dee dadkii waaweynaa ay gaadhay, dee anuu dee dal iyo degaan baa leeyahay, baa soo gooye, ma fahmaysaa? Ile biyo kaa badan iyo daad kaa badan way ku harfiyaan, moogto?
Way ku harfiyaan, aad iyo aad.
Laakiin anigu sidii libaaxi baan u noolaa una noolaanayaa. Cunug xunan dee ima dhihi karo aniga eegaya balow warsiilka hooyadaa dee maxaa bedelaysaa? Wallaahi oo bil haddii qofkii yaqaana waa yaqaanaa, laakiin dhallinyaradan kale masaakiinta oo Islii degan oo meelaha oo la bacbacsanayo, adeerayaalow, haddii dhanka dowladda laga soo maro dee markaa garbaa wlada soo sii daaya. Haddii kale cunug xuna waxba kuguma samayn karo. Shan baa la kaxaystaa garabkaaga ah.
War maxaa
Anuu talaan siinayaa.
Ilmaha ilmo yar waaye soo jabaama. Adi reer Mudugaa tahay, tooreeyaad soo marta, dhagaxaa soo martay, liifaa soo martay, nin furin galaa tahay, aabbahaa soo garab ku sitaa soo aastay. Ciyaalkan waa ciyaal hooy canjeero isii ah, guriga hooyada ka soo tageen, caanay noqdeen. They don't know nothing, nolol ma ogo, halis ma yaqaani. Haddii loo cagaj labada jeer dhulka lagu dhufto, ayo ayo aa lagu leeyahay. Muwaananta adiga niyo dadka adoo kale ma wada ahan, raggu soo jabaa ma wada ahan, wax fahmi.
De maxaa marka gariiqaano la talisay oo la talisay oo 2024 iyo hadda la talisay maxay marka?
Ilaa Haddaan leeyahay ka carar waa ka diida. Marka macnaha waxa dambo iga khasaaraya male, lana kala dhimamaya. Ani nimankaas xitaa weliba waa i ixtiraamaan, iguma soo saqajaamaan. Nairobi markaan imid waxay yidhahdeen nin weynaa goobta soo galay, heesi ay wada saarteen, jujodubajoli ima furin, xaagee degantaa xitaa ima soo dhihin, because way og yihiin ninka aysan waxba ka jarayn. Qofka ay way yaqaanin meesha day wiil baadiyo dadka jilicsanay maluuda ee mataqaan Maryan Axmedey, masaakiinta marastay laayaan. Van dadka marasta maatalays waa wuxuu waa maatalays, gabdhaha yararkaa la dhibaatayna iyo caruurta iyo aa lagaa maraa. Gaangiska ma soo aadi karaan. Yacbul 4 sanaad joogta niyow.
Maryan Axmed, Maryan Axmedey, Maryan Axmedey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way taqaanaa, mid mid ba u tirin ka dhaa. Qaar la yaqaano oo caana ku jira magacyadooda inay soo fadhiisto hadasho baa wallaahi la qaataa gariiqaani wallaahi. Haddii kale sooma aha. Fiiri, anaa kuu sheegaya, 2 days ka bacdi, 2 maalin ka bacdi, wallaahi gariiqaanow halkaanaa kugu imaanayaa, anaa magacyadooda kuu sheegaya. Sababtoo ah mataqaanaa gabadhaas ayadaa laga warsuuy qof sidii qofka dhibaatada ku dhacday dhibanaha inuu hadlaa muhiim. Waxaa dhici kadhaa intuu ka hor dhacdid inay dhahdo waa been rakaatada lagu sameeyo, moogta.
Waxay ku leeyihiin mataqaanaa, adiga ma caddaynaa haysaa, maxaad u leedahay hadalkaas? Because qofkii meel lagu soo ogaaday waxba ma sheegi kartaa la yidhi. Qofkii dulmanaaya meel lagu soo ogaaday, markii qol lagu soo ogaado inta lagu yimaado weli caddayn ma igu haysaa? Fir qofkiina qolka ku xirxiran yahay, waa qof jeebaysan oo isku dansan life soo galaya oo xagga laga fadhiya, xagga laga fadhiya, uu iska fiirina.
Asalaamu calaykum, live baan ku jiraa guys, shaashada lii karaa. Inta le loo fadhiyayaa waa laga xisaabinayaa libaaxi ku dhacaa le oo kugu dhacayaa xaafkeenna.
Mari Gariiqaanow, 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 fiiri, gar alleel taqaanaaye. Mari Axmed gabar markay caan ahayd, cid caan ahayd TikTok ma jirin iyo miidiya iyo Soomaaliba. Mari
Dheerahay ahayd gabar ka qurxoon oo Soomaaliya ma jirin.
Day Mari Axmed day gabar waxay ahayd fiiri.
Waxaan ku Farxadda, kalsoonida, waxay ahayd gabar babana oo aaladeeda saa u dhex boodaysa. Qof waxaa noo timid faryuu kala wareegeen.
Fiiri day Gariiqaanow, day Mari Axmed day gabar iisha ganacsata ah oo seeloon leh oo dukaamo leh bay ahayd, ma ogtahay? Mari Axmed dey qof balwad taqaana iyo waxa may ahayn. Waxaa kuwa caddaynaysaa Mari Axmed dey in balwadan la baray, la rakaateeyey. Dadkoo dhanna waa ogyihiin niyo gabadha masaakiinta iyo kuwa lamid ayada waa caan, kuwa lamidka aan caanka ahayn baa ka daran niyo, ka badan oo meesha ku jira gabdhaha masaakiinta Soomaaliyeed halka ka buuxa oo la rakaateeyaa.
Kuwaas waa la gadaa. Kuwaas waa la gadaa, kuwaas waa la iibiyaa, waa la iibiyaa saaxiib, kusaa maqlay.
Ha hadlaan dee, inaa hadlaan baa muhiim, moogta waxay
War lii gooni soo dhow, gooni soo dhow.
War waa idin salaamayaa.
Wali gooni soo dhow.
Horta niyahow kiiska weyn baa gacanta ku hayaa.
Qolkana follow gareeya Dhammaantiin qolka follow gareeya landhereyaal.
Aad baa idin salaamayaa. Kiiska weyn baa gacanta ku hayaa oo ka dhacay dalka Finland, ma faham?
Waa gartay.
Nin hadda caan ahoo baraha bulshada nala joogo, hadda boqolka saaran baa waxaa dhacday in meel kalaaba oo kalaabka qaniisiinta lagu dhex qabtay oo video laga duubo, ma faham?
Yah.
Kalaabka qaniisiinta lagu dhex qabtay asigoo rajabeeto u xiran tahay oo Fu'aad gacanta haysta oo isla laafiyoonayaan.
Aadkii inaasaa jirgaankaa lahay.
Ah, wuu la socda marka kaamirada sidii sidaa derbiyada ee securityka qabatay, waa laga shakiyey. Marka aadna u faraxsanaya, macnaha waxay cabeen ma yaqaan.
Fu'aad isagaa jecel gacanta in la qabsaday, xaa ka rabtaa ninka marka?
Ah, marka asaa rabay. Marka arrintaasna waa jirtaa, taasna hala falanqeeyo. Niyahow, igu warrama. Marka aad baa idin salaamaya, waxaa haysin.
Annaga toobigeena in naga leexiyo ma ahayn, nacla kaa u dhawaayey.
Hal mar aan kalmad ka dhahay Switzerland.
Ninka Finland degan maadiga awri ah hayo tuuro.
Maya, maadaama Finland uu soo qaaday inaan difaaca waa ku qasbanaa, madaxweyne.
Oo
Hal iyo labo inaad wax ka tiraa way ku leedahay, way ku leedahay.
Waa ku qasban. Horta dhurwaayahow, dhurwaagu dhalay ee madaxa sabuulkaa leh. Mar dambe Finland afkaaga hadday ka baxdo, wallaahi libaxyaan kugu dejinayaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Sotos.
Adkaati.
Hawshaada wado.